Wararka naga soo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirirka ee SAC iyo maleeshiyada Somaliland waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu faraha badnaa lasoo dhoobay degmada Oog oo ah furinta hore ee dagaalka ee ciidamada Somaliland ay joogaan, iyadoo dhanka kale aysimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ilaa iyo hadda go'aan saxa uu kasoo bixi laayahay, laakiin sida xogo hoose oo kasoo baxaya ay sheegayaan ay isku raaceen in ay dagaalka ay ku midoobaan. Oday dhaqameedkan beesha Habar Jeclo oo toddobaadyadii u dambeysay shir xooggan uga socday magaalada Burco ayaa waxay ugu dambeyn is-afgarad ku gaadheen hoose oo weli aan soo shaac bixin in dagaalka ay markaasi ku qaadaan maamulka SAC iyo beesha Dhulbahante. Hase yeeshee garaadada SAC weli waxay ku baaqayaan nabad iyo in ay miiska wadahadalka iskugu imaadaan beeshaasi Habar Jeclo. Qaar ka mid ah garaadada SAC ayaa waxa ay sheegeen in hadday nabaddu u cuntami weyso beeshaasi ay iyagana go'aan ku gaadhi doonaan in ay dagaalka galaan, laakiin waxa ay ku tilmaameen in ay u fiican tahay in ay heshiis nabadeed kala qaataan. Aynu ku bilowno dhanka Oog. Waxaa lagu soo waramayaa in taliska Muuse Biixi uu abaabul ka dhan ha wado iyo hub aruursi, islamarkaana ciidamadii ugu faraha badnaa uu keenay jiidda hore ee Oog, taasi oo rabo in dagaalkii ugu dambeeyey ay halkaasi ku qaadaan. Degmada Oog iyo Guumeys oo ah labada furimood ee dhinacyada ciidamada SAC iyo maleeshiyada Somaliland ay kala fadhiyaan ayaa qiyaas ahaan waxaa la tilmaamay inay isku jiraan ilaa 8 kilomitir, laakiin ciidanka SAC waxaa la sheegay in intaasi ay uga dhow yihiin, islamarkaana meel dhanka Oog ka ah Guumeys ay saldhig weyn oo ciidan ay ka samaysteen. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu qorsheynayaa in dagaalka uu laba qaybood ka dhigo: qayb uu beesha Habar Jeclo uu ku cadaadinayo in qaab beel ahaan ah ay ku wajahaan, iyo isagoo dhankii kale qaab ciidan iyo sidoo kale qaab maamul ku dagaalamaya. Wuxuuna sheegay in beeshaasi Habar Jecel Buqdharkayn iyo aaggaasi ay qaab beelaysan ay kusoo galaan, isagoo sidoo kale hub aruursi u wada beeshaasi. Wuxuuna rabaa in dagaalka uu laba weji u yeelo, weji qabiileed iyo sidoo kale weji maamul, oo uu rabo in mar kale gobolkaasi Sool lagu qabsado. Waxaana jira ciidamo badan oo markaasi muuqaalo laga soo duubay oo loo soo waday dhanka Oog, oona la rabo in dagaalka la geliyo dhanka Buqdharkayn. Iyadana waxaa ka jira abaabul ka dhan ahaa, islamarkaana maleeshiya beeleed badan ayaa la dul keenay. Buqdharkayn weli waxaa ku sugan ciidamada xaqudirirka ee SAC sidii ay uga bixiyeen toddobaadkii hore ciidamadii ku sugnaa halkaasi ee Somaliland. Waxay dhammaan cagaf geliyeen guryihii ku yaalay meeshaasi, waxayna ugu talagaleen in ay ka dhigaan dhul deegaan ah oo iska bannaan, iyagoo markaasi ujeedka ay ka leeyihiin ciidamada SAC ay tahay in mar kale aan lagu soo hirinin ama aan lagu soo gabanin. Ciidanka xaqudirirka ee SAC iyo sidoo kale jamaahiirta oo hiil iyo hooba la garab taagan iyo dhiirigelinta ciidankooda ayaa mar walba waxaa ka go'an difaacidda dadkooda iyo deegaankooda, waxayna rabaan in dhulkooda oo keli ah ay difaacdaan, halka maleeshiyada Somaliland iyo beelaha Habar Jecel ay rabaan in ay dhulballaadhsi samaystaan, ayna rabaan in si xaqdarro ah ay ku dirir galaan. Sida iska cad uma babac dhigi karaan maamulka Somaliland iyo ciidamadooda iswata maamulka SAC Khaatumo, sababtoo ah iyaga oo maamul aan ahayn islamarkaana dad shacab ahaa oo xataa hub aan haysanin badan oo ku filan ayay 25-kii Agasti taan ogaal lagu dhigay ciidamadii qaranka sheeganayay ee Somaliland, kuwaasoo dhammaan gobolka saldhigyadii waaweynaa ee Gooj Cadda uu ka midka ahaa laga kiciyey, waxaana laga qabtay maxaabiis ku dhow 400. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay hubkoodii ugu faraha badnaa ee abid dagaal lagu qabto. Hubkan oo ciidamada SAC ay sheegeen In haddii 10 sano oo soo socota dagaal ku jiraan uusan ka dhammaanaynin. Hubkaas oo keliya ma aho, maalin walba oo dagaal ay fooda isku daraan iyaga iyo ciidankaasi Somaliland, hub ayay ka soo qaataan iyo gaariyo teknika ahaa, iyadoo halka kale ay ku dacaayadeeyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC in furinta keliya ah ama dekeda keliya ah ee hubka uga soo dega ay tahay ciidanka Somaliland, oo markii weerar isku dayaan dhammaan hubkoodoo dhan ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba ha ahaatee, taliska Muuse Biixi iyo beeshaasi Habar Jecel weli nabadda way u dhadhami leedahay, iyada oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu u sheegay beesha Garxajis in walaalahooda Habar Jeclo ay qabsadaan, sidoo kalena iyaga ay qabsan karaan beesha Kuumade, ayna hadalkooda ka dambeeyaan, waxa ay dhahaanna ay markaasi ku dhaqaaqi doonaan. Laakiin sida iska muuqata hadalkaasi garaadka waxa uu u muuqday in beesha Habar Jecel mar walba ay dagaal ku baaqayso, walow ayn si cad u shaacinin shirkii maalmihii u dambeysay magaalada Burco uga socday. Odayaashani dhaqanka ee beesha Habar Jeclo mar walba waxa ay isku hor fadhiyaan, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah oo markaasi aada u tira yar odayaashaasi ay nabad ku baaqayaan, halka 80% odayaashaasi ay dagaal diyaar u yihiin. Laakiin ilaa iyo hadda wax war murtiyeed ah oo ay soo saareen ma jirto. Laakiin sida iska cad, SSC kama sugayso nabad inay ku baaqaan odayaashaasi. Laakiin dhanka SSC wax walwal ah kama qabaan dagaal kasta iyo go'aan kasta oo kasoo baxo beeshaasi Habar Jecel. Dhanka kale, taliska Muuse Biixi wuxuu rabaa in dagaalkaasi labada weji ah uu hal mar kusoo qaado furimaha hore ee ciidamada xaqudirirka SSC ay ku sugan yihiin, isagoo u qorsheeyay dhanka ciidanka maamulkiisa in ay kasoo galaan dhanka degmada Oog oo ah furin kale oo iyadana laisku horfadhiyo. Wuxuuna u qorsheeyay dhanka beeshani kale in ay dagaalka kasoo galaan dhanka Buqdharkayn iyo Qornugud oo ah dhankii waayadii u dambeysay uu dagaalku ka socday. Si kastaba ha ahaatee, goor walba waxaa laga cabsi qabaa dagaal xooggan in halkaasi uu ka dhici doono, iyadoo dhanka SSC ay diyaar u yihiin, sidoo kalena ciidamadii ugu faraha badnaa ee SSC furimahaasi lagu sii daabulayay tan iyo maanta. Waxaana jira diyaargarow ballaadhan oo dhinacyada ay dagaal u diyaargaroobayaan, maadaama dhanka maamulkaasi Somaliland uu gebi ahaanba waanwaan kasta iyo xal nabadeed oo kasta uu iska diiday. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Nabadgelyo.